Halka fadhiya wasiirka dhalinyarada iyo shaqada, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga, agaasimaha guud ee deegaanka, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, wasiirka golayaasha iyo wasiirka caafimaadka, inta kale halka fadhida, agaasimayaasha guuda kale, hay-adaha dalka ka shaqeeya ee halkan jooga, dhalinyarada, rag iyo dumar, asalaamu calaykum. Runtii dee waxaa laidii qabtay maanta shir baa halkan laidinku qabtay weyn oo wasiirka cusub uu soo abaabulay, oo ah qorshihii shantii sannadood la soo dhaafay maxaa ka qabsoomay, maxaa inoo aarsan. Anigu intaan ka fahmay, dhalinyaraduna dee dowladday soo eegayaan, malaha dowladda ayay soo eegayaan, wax walba laga soo eegayaan. Hareeraha ha eegaanoo ha yidhaahdaan, "Tolow halkeen kale wax ka qabana dowladdu?" Bal waxa wixii laga hela waa la heliye, hareeraha kalena aanu eegno. Waxaan halkan fariin uga dirayaa shariikadaha waaweyn ee dalka ee ka shaqaysta waddanka. Waxaan leeyahay, lacagta khasnadaha ka soo saara oo waddanka geliya oo dadka shaqaha ka helaan. Lacag khasnad taala waxba ma tarto, qiimo dhacun baa ku dhaca. Shalay waxay goynaysay ma berta goynaysa, laakiin marka ay xooggii xoogga dalku markuu dhex galo ee dhalinyarada shaqo ka hesho, horumar, magac, ajar, tacmiir, dee wuxba uu dhaqaaqayaa. Marka lacagtii idinkaa, wixii lacagtaale waddanka idinkaa hayee, ganacsatooy isu taga oo warshada samaysaa, barnaamijyo kale samaysaya, beero samaysaya, macdanta inoo soo saartaya, batroolka isku tagtaa, dee waddanka ka shaqeeya, lacagta iska daaya jeebka, jeebka waxba tari maayo. Taasi waa taa. Dhalinyarada waxaan ka codsanayaa, fariin baan kaga tegaya dhalinyarada. Horta waddamada waxaa lagu cabiraa waddamada demographigooda, dadka siday u kala waaweyn yihiin, agekooda, percentageka ageka. Markaa waddanka waxaa la yidhi 75%. Anugu dee warkaasi waxaa laga yaabaa in wax yar kale inuu sidaas tahay waaba dhici kartee, 75% waa dhalinyaralay, maasha Allah. Waddankaasi mustaqbal buu leeyahay, mustaqbal ayuu leeyahay. Haddii ay dhalinyaradu ka badan tahay dadka waaweyn, mustaqbalkaa waddanku waa xalaal weeyaan. Waxa la hubo oo lasoo tijaabiye wey, waxa la hubo oo lasoo tijaabiye weeyaan. Marka mustaqbal wanaagsan baa leedihiin, hamadiinuna kor u qaada, hanyaraantana iska ilaaliya, hanyaraanta iska ilaaliya. 75%-ka waxaa laga gaadhay qoladii dee idiga horreysay ayuunbaa guurka badisay oo dadkii markaa saasay ku bateen. Idinkuna saa lala socda, habliyo dhalinyaro, habliyaynamada waa fadhidaan. Yaa dadka wax ka qaalisan ma jiraan. Ilaahay wuxuu siiyo dadkaa ugu qaalisan, waliba marka islaam yihiina ka sii wanaagsan. Marka waxaan isku boorinayaa, haddii la yidhaahdo, waddan mustaqballe baad joogtaan, xooggii baa idin dhan. Annagu markaan intiinaan ekayn wax dee mashkiladaba, mashkilad kasta lacag uma baahnid oo xoog baa tahay. Waxaad u baahan tahay kheer iyo shaqo iyo inaad dee xoog u shaqayso, waxna sii barato. Lacagta iyo waxaa la doondoonaa marka la weynaado. Marka waddanka u shaqeeya waan salaamaya.